Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idirahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka. Haddii eebba ogolaadana, caawa warka waxa u diyaara inuu idiin soo tabiyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Qodobada caawa warka ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: laba qof ayaa laga helay cudurka corona magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee waddankaasi Kenya, halka 24kii saac ee lasoo dhaafayna guud ahaan waddanka Kenya laga helay 14 kiisoo cusub oo ah cudurka corona. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay xabsiga u taxaabi doonto mulkiilayaasha leh goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan, kuwaasi oo aan u hoggaansamin, sida ay xukuumaddu sheegtay, amar hore loo siiyey oo ah inay goobahaasi xidhaan si loo yareeyo isu-imaatinka bulshada iyo sidoo kale loogana hortago caabuqa coronavirus ee wakhtigani dunida faraha baas ku haya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta ee wakhtigani ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa iyaguna maanta waxay soo saareen war la xidhiidha, islamarkaasina ay ku sheegeen in duqeyna ka fuliyeen gobolka Baay ee Soomaaliya ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wararka kale ee la xidhiidha cudurka COVID-19 ee caalamka ayaa waxaa ka mid ee caawa daawan doontaan: ra'iisul wasaarihii waddankaasi Ingiriiska Boris Johnson oo hore uu haleelay caabuqa coronavirus ayaa xaaladiisu ay ka sii dartay, halka waddanka Britanna ay sidoo kale diyaariyeen xabaale loogu talagalay dadka dhiman doona kadib markii ay sheegeen in xaaladdu ay ka sii dartay. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, balse haatan warkii oo faahfaahsan.